Waxaa maanta duleedka magaalada Burco lagaga hortegay guddida mataanaha ee beelaha Garxajis, waxaana soo dhoweynta guddidani qeyb weyn ka ahaa siyaasiyiin, odayaal, cuqaal, xildhibaano, dhalinyaro iyo haween, kuwaasi oo dhammaantoodba safaf dhaadheer ugu jiray islamarkaana caleemaha u ruxayay soo dhoweynta guddidani mataanaha ee beelaha Garxajis iyo Arab. Markii wafdigani ay soo gaadheen magaalada Burco, waxay gacan qaadeen bulshadii halkaasi ku soo dhoweynaysay. Intaa kadibna waxaa warfidiyeenka uga warbixiyey safarkan iyo nuxurka u daaranaa afhayeenka guddida mataanaha beelaha Garxajis iyo Arab, Yuusuf Tadhase.
Ugu mahadnaqayaa dhammaan shacbi weynaha gobolka Togdheer ee ah mataanaha Arab iyo Garxajis. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqayaa. Runtii farxad gaaray noo tahay inaannu maanta nimaadno gobolka Togdheer oo aanu ka furno xafiiskii labaad ee ugu awoodda badnaa mataanaha.
Intaasi kadibna waxaa wafdiga loo soo galbiyey gudaha magaalada Burco, waxaana halkaasi ay xadhigga kaga jareen aqal cusub oo ay yeelan doonaan guddiga mataanuhu. Waxaana ugu horeynbaa madashaasi hadalla ka soo jeediyey guddoomiyaha guddiga horumarinta mataanaha, Guuleed Ismaaciil Cismaan.
Barakaatu. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan shacbi weynaha mataanaha ee gobolka Togdheer. Farxad weyn baanay noo tahay runtii maanta inaanu soo gaadhno oo aanu nimaadno gobolka Togdheer, innagoo gudanayno waajibaadkii shaqayna u igmanayn. Waananu ku faraxsannahay soo dhoweyntaa diiran ee aad noo samayseen. Waxaan uga faa'iidaysanayaa munaasabaddan oo aan dardaaran u dirayaa bulshaweynta mataanaha meel kastay ku dhaqan tahay, oo aan leeyahay waxaa ogaataan wadajirka, isku tiirsanaanta iyo wax wada qabsiga iyo horumarka. Maadaamaynu ognahay dowladdii iyo dalkii aynu lahayn ee dowladdii aynu dhisannay in ay sistamkeedii iyo nidaamkeedii u leexday oo ay noqotay mid ku dhisan eex, qaraabakiil, kala qoqob iyo runtii musuq maasuq baahsan iyo qabyaalad qaawan oo loo abtiriyey. Waxaan idinka dardaarayaa cabashada faraha badan leh inaad cabataan, waayo ciddaa u cabanaysaanba iyadii baa baahan.
Iyaguna waxaa dhankooda hadalka iska daba maray odayaashii, waxgaradkii, siyaasiyiintii iyo cuqaashii halkaasi ku soo dhoweysay guddida horumarinta mataanaha, waxaanay dhammaantoodba dhaliilo ba'an u jeediyeen xukuumadda Somaliland oo ay sheegeen inay caburin ba'an ku hayso haldoorka bulshada Somaliland, islamar ahaantaana aanay u ogolayn xukuumaddu shicibku inay cabiraan afkaartooda. Iyagoo arrinkaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen.
Raxmaan raxiim. Maanta waa noo farxad, laba xaalaa isku kaaya raacay oo farxad leh. Mataanihii wafdigii nooga yimi Hargeysa oo aanu soo dhoweynay iyo gurigii mataanaha oo xadhigga laga jaray ee gobolka Togdheer. Alxamdulilah, waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad soo dhoweynaynaa wafdiga mataanaha ee uu hogaaminayo guddoomiye Guuleed.
Intaa markaan dhaafo iyo soo dhoweynta, waxa weeye guddiga mataanuhu waa guddi horumarineed oo ka dhisnaa in badan gobolka Maroodijeex, looguna talagalay in ay gobollada oo dhan haddii Ilaahay ka dhigo guddiyo ku yeeshaan ama branches ama qayba ku yeeshaan haddii la yidhaahdo. Nasiib waxa u yeelatay koowaad inay gobolka Togdheer maanta ka daahfuraan ama ka bilaabaan guddigii ka dhismi lahaa halkan haddii alla yidhaahdo. Intaa markaan dhaafo, waxaan leeyahay waxaa in badan lagu celceliyey oo in badan lagu celceliyey oo in badan lagu celceliyo, bulshadu cid kasta oo noocyada kala duwan ee bulshadoo dhan ku celcelinaysaa in cadaaladdu shaqayso oo dawladdu iyo madaxweynaha dalka haystaa soo dhoweeya cadaaladda iyo wax wada lahaanshaha. Haddii bankii jeelasha ku jira ee aan wax maxkamadahoo la geeyeyna aanay jirin, waxaanu aad iyo aad madaxweynaha uga codsanaynaa in raggaa la soo daayo, xorriyaddooda loo soo celiyo.
Dadka wixii maxaan ku dhahday ama hooyo walaalaysay ama dani walaalaysay way walaaloobayaan. Marka hore taa ayaan cuqdad laga qaadin.
Dowladda Somaliland waxaannu leenahay wafdidan iyo guddidu mataana ahay horumarka Somaliland bay ka shaqaynaysaa. Waxaanaannu codsanaynaa inay cadaalad Somaliland, madaxweynaha Somaliland inay cadaalad ku dhaqdo, Somaliland ku dhaqdo.
Asalkamana hodi reer loo shaqaynayaa, qaran baa loo shaqaynaya, qaran bayna walaaleeyey.
Laakiin reernimo inamay walaaleen, reer loo shaqaynayaana ma jirto.
Waa run, xadhigga rag baa loo sameeyey, Cabdixakiim, waa runtii. Wax badan maannaa xidhnayn, anigu 2 bilood baan xidhnaa. Laakiin waxaan leeyahay madaxweynaha, dadka ku xidhan jeelka, waxaan leenahay dadka noocaasa ha la soo daayo.
Anuu hadda xabsiga waxaan ka sukeeyey 5 cisho, muddo 5 cishaa baan ka sukeeyey. Waxaan xidhnaa 27 cisho. Waxaa haddaba aan la yaabay maxkamaddii oo si sharciya ii sii daysay, intay xukuumaddu ii yeedhay saraakiisha bileysku inay yidhaahdaan dhowr maalmood u noo hadal. Igu la yaabka badnay taasay ahayd moogta. Waxaan leeyahay marnaba meihii qof cadaalad darro ku hadlaya, lagamana yaabo inaan ku habrado. Waxaan taaganahay gobay liicoo ha jabin, xadhiguna waxuu bedelayaa mid.
Shucayb Xasan Cismaan, Shucayb Kingish, Kalsan TV, magaalada Burco.